Xalow aad maqlayseen khudbaddii madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Turkiga oo looga hadlayay in la bilaabayo, in la helay meelihii shidaalka laga qodi lahaa, lana bilaabayo qodistii shidaalka. Tahriib waa dhammaaday, faqri waa dhammaaday, maxaan ku idhaahdaa, shaxaad iyo tuugsi waa dhammaaday. Waxaana laga rabo waxaa waaye aqoonteenna inay ku fillaato inaan dalkeenna wax soo saarkiisa iyo nabadgelyadiisa aan ka qayb qaadano. Marka maalmihii mugdiga ahay waa la soo dhaafay. Dalkan maa lagu noolaan karaa? Inta maa la joogi karaa? Ise xaggeesee la yeelayaa? Waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Waxaan rabaa marka annaga oo nabadda u dabaaldegayno, oo xafladaha qalinjabinta u dabaaldegayno, oo doorashada u dabaaldegayno, oo wax soo saarka iyo shidaalka u dabaaldegayno, ayaa waxaa weerar nagu soo qaaday nin la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, oo ra'iisul wasaare ka ah dowlad sideedaba ku dhisan gardarro ku dhisan, oo shacab muslim ah oo masaakiin ah aynu u joognay bilihii lasoo dhaafay inay guryahooda ku duminayaan, adduunka oo dhan oo indhihiisu ay shanta yihiin. Waa gardarro, waa godob, waa waxaan la qaadan karin. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa lagu sheegaya aqoonsiga waa in dhulka la qaato, waa in dalka la qaato, waa in dad kale la soo dejiyo, waa in fidnana lagu dhex abuuro. Waana mashruuc soo socday 80 sano iyo ka badan. Kollay mutacalimiin baa tihiin, dukumentiyada inaad akhrisaan, dadkaas maskaxdooda maxaa ku jiray 80 sano ka hor? War meeshaan qabaa'ilaa deggan, iyaga iskhilaafsan, reer baadiye ah, abtirsanaayo, aan waxba ahayn, dhulay leeyihiin, xeebay leeyihiin, meeshaan sidee loo qaataa? Marka mashruucii qayb ka mid ah waaye, ma aqbalayno. Shalayna waad soo baxdeen, soo maha? Ma aqbalayno yaad ku soo baxdeen, mana samayn karaan. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa dadkiisaa iska leh. Haddaan u soo laabto marka dadka walaalaheenna ee waqooyiga Soomaaliyeed deggan, waxaan mar af cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay: Soomaali baa tihiin, dadka Soomaaliyeedaad waxla leedihiin, dalka Soomaaliyeedaad ka mid tihiin. Haddii ay tabasho jirto, waxaa naga dhexaysa gogol, waxaa naga dhexaysa garnaqsi, waxaa naga dhexeeya garaabis, waxaa naga dhexeeya godobtir, waxaa naga dhexeeya garwaaqsi. Laakiin Benjamin Netanyahu gogoshaas waxba kuma leh, gartaas waxba kuma leh, garnaqsigaas waxba kuma leh, waxna kama gooyo, kamana gooyn doono. Qof gardarre ku caanbaxay, gumaad ku caanbaxay, xasuuq ku caanbaxay baa intuu adduunka saa u fiiriyey yaa wuxuu yidhi: kuwaanaa jilicsan, baddoodaa la degi karaa, dhulkoodaa la qaadan karaa, xaggee laga soo galaa? Meeshay ka jilicsan yihiin yaa laga soo gelaya. Aqoonsi sidaa laguma helo. Dadka Soomaaliyeedna aqoonsi Israa'iil waxa la yidhaha oogama baahna. Israa'iil iyadaa orado aqoonsi raadsata. Dadkeenna Soomaaliyeedna iyagoo sidaan ka tabardaran oo ka duruuf adag ayay diideen inay Israa'iil aqoonsadaan. Waxay ku tusaysaa marka daciiftinimada meesha ay maanta joogaan, in gobol ka mida gobolladeennii iyo dad si tabasho u qabo inay raadsadaan oo yidhaahdaan na aqoonsada, aqoonsigiinaan u baahannahay, inay yidhaahdaan ay joogaan. Waxay tusinaysaa maqaamka ay joogaan inta uu la egyahay iyo adduunyada meesha ay ka joogaan iyo muuqaalka iyo aragtida laga haysto meeshaasaynu wada ognahay.
Haddaanan hiil kale u taraynin carruurtii iyo dumarkii iyo haweenkii horteenna lagu xasuuqay ee Gaza, haddaanan wax kale u taraynin, marna wejigeenna iyo qalbigeenna iyo farxaddeenna ma siinayno qofkii gumaadkaad geystay ee ah Benjamin Netanyahu. Jawaabta dadka Soomaaliyeed waa bixiyeen, waana bixin doonaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, marar badan baa duulaan la soo qaaday, marar badan baa la isku dayey ummaddan way jaban tahay oo way kala qaybsan tahay, ha laga faa'iidaysto, laakiin marna laguma guulaysanin, tanna laguma guulaysanayo insha Allah tacaala. Waxaan kaashanaynaa iimaankeenna iyo caqiidadeenna, waxaan kaashanaynaa wadajirka iyo midnimada dadkeenna, waxaan kaashanaynaa wacyiga iyo dareenka ummaddeenna ay qabto, waxaan kaashanaynaa inta nabadda jecel ee adduunyada joogto ayaynu kaashanaynaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo sanadka cusubna. Waxaan leeyahay, maxaan leeyahay sanadka cusub? Kii noo hagaagee, kii noo hagaagee noqon loo hanweyn yahay. Waa sanadkii midnimada, waa sanadkii nabadda, waa sanadkii doorashada, waa sanadkii Soomaali wada jirta, waa sanadkii aynu garafta faqriga iska tuuri lahayd, waa sanadkii Soomaali ay noqon lahayd meel aan mar dambe u baahnayn in lagu gorgortamo. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin, sanad wanaagsan.